Soo saaray.
May, waa ilaa cabaayado.
Waxaa yaalo Cabaayado.
Oo sax.
Kobo.
Insha Allah waa laga bedelaa maleyna.
Maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan bay u socotaa.
Okay, hooyo, wax ku cajibiyey meelaha ku aragtaa?
Anugu hadda wax ma rabo, maasha Allah, shukran khatar waay, laakiin hadda waxaa u imaantaa ma alaab inaan fiirfiirin mar kale u imaana abaay, insha Allah aniga waa imaanaya.
Insha Allah, soo dhawaada.
Haye Firdawso, insha Allah.
Haye walaal.
Haye walaal.
Marka dukaankan waa mid kaleeto, Anita Fashion. Dukaan kaleeto asagana waxaa fashion waaye, maasha Allah. Kaal yarka jooga ani bare. Maasha Allah, ninkaan inoo joogo oo aad iyo aad u fiican asaga. Yarkan waa ninkii oo mulkiilaha.
Corona iska jir marka adeer, waa la cabsanayaa. Laakiin dukaamada oo dhan gabdhaha magaceedu bixiseen, maxaa jira?
Waxaa waaye sababta ee waa ogtahay ganacsiga sidiisa buu ku soconaa. Magaca gabadha hadii lagu qoro waxaa waaye dad badanaa soo raaca, fahmaysaa?
Xaajiga waxaa rabta magacaaga loo baxsho.
Ya.
Maya, kaaga.
Sababta Ninkan waa mulkiilaha waaye dukaanka.
Xaaji kaaga. Bulsho wanaagsan walaal.
Marka waa marwadiisa waaye, kana gabadhiisa waaye, maasha Allah. Haa, yarka jooga yarkan waa yar aad iyo aad u fiican waaye.
Bulsho wanaagsan walaal. Magaca adiga?
Ani DJ Nana aniga soo dhawaada, fashion kii ugu dambeeyay.
Oo maasha Allah, barasho wanaagsan.
Bulsho wanaagsan walaal.
Anaga malkiili waxaan nahay mulkiilayaasha dukaanka. Mulkiilayaasha dukaanka nahay.
Ninka walaal, bulsho wanaagsan, warkaas waa soo baranay. Maanta kormeer baan businessyadan eegaynay.
Midda kale waxaan rabaa in xeer aad siiyo ilaa iyo gudaha waxaa waaye ilaa ay sameeyey raqaamo.
Qaybo kale.
Oo wax soo saarka waxa waaye.
Aad u fiican yahay.
Oo maasha Allah. Maasha Allah, aad ay u qurxoon tahay. Barasho wanaagsan, shaqo.
Haa, marka dharka qofkii u baahdo in suud loo tolo, waxyaalo badan loo tolo, dharka gabdhaha fashionka, waxaas dhan, sida adiga camal, dharkaaga camal waa la tolaa.
Oo maya. Maya, maya, dharkeeda Turkiya laga keenaa. Meelaha laguma talo.
Xaajadana Faransiis baa looga keenay.
Dhimar hataa lafta ma designka ka hadlaa.
Oo maasha Allah.
Designka waa loo samayn karaa, haa.
May si fiican shaqada soo saar.
Sababta ay gabdhaha aad u labisanta, maasha Allah.
Saana shaqada insha Allah.
Dukaamadii kale walaal ku meeyay kuwa kale mise meeqa dukaan hadhay?
Laba dukaan kaleetaan noo soo hartay, laakiin hadda waqtiga naga dhamaaday. Hadda dhow ay soo waceen, waxay dukaamada waa la xiray.
Kuwa kale waa la xidhay.
Haa, dhib ma laha, berito insha Allah anay soo
So abo shakra waxaa muraxado iyo lagu xiraa soo kuleel dareemaya, dad kuleel dareemayaan.
Marka waa la sameeyaa, dhib ma laha, muraxadii wax ka daran waa loo sameynaa haddii la yiraahdo.
Okay, marka waqtigii anaga xitaa uu nagu sii dhamaanayo, waana daalnay, kuleelna waa dareemaynaa marka.
Saasaa inoo badan walaal.
Haye walaalkay, thank you.
Insha Allah, soo dhawaada.
Haye walaal macaan.
Masaxana adduunyo waay tan, adduunyo waa iska qoraxdiina hadda way soo baxday. Wiilkayga meelan aadnana ma garanayo. Shimbiraha la yimid waa masaakiin, sidana ma qaban bay ku rabaadsan yihiin. Meelan aadnana hadda ma garanayo. Qoraxdii way soo baxday.
Ninkii shalay hooy aado aan ka soo xaday bariiska.
Hooy, ninka joqoryaalkaa isku dilay.
Hooy, walahi may joqoraay waan ka soo xaday.
May, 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 joqoro ma aadaysid. Dakanihii shalay uu kaa galay nin madow ahoo dakana laga galay ma joogsanayo, mindiina wataa laga yaabo. Waxa iyadoo ninaad ila joogtay bedelkii lagu dili lahaa.
Soo gala walahi, waa soo daalnay.
Uuf, xaaji, maxaa magaalada kuleel.
Islii markaa tagto dhib iyo kulal iyo balaayo, wallahi meeshaan nolol ogma talagelin.
Dadkan way dhinteen ku dhaa meesha ku.
Ani waa daalay, mar dambe mar hooyo inaa baxo ani because shaqadiini iyo waxaas
Abraaliho, abraaliho, inanta waxaa islaa dadkii Soomaalida soo aragtay inanta Soomaali baa kamid
Qabaysanaa kuleyla ahaayo.
Ay waay waay, orod bal raali.
Xaajiyo.
Xaaji, marka gabadha
Inantii saad u kolkoolinaysaa dad halkan ka dhacday, halkan ka dhacday, waxay noqotay gebigeed maxaa xabay noqotaa?
May xaaji, gabadheeda aniga waxbaa ka sheegin, maya.
Gaaro ku sii qaadno. Dee maya, waxbaa sheegaya keliya sultan maanta waa UCC aga socon karna ku socon weyn, xaajiyo.
Gabadheeda ka dhamo. May, sidaasaa loo baahan yahay inay is ilaaliso waa ku qasban tahay, waayo meeshaan laskuma halayn karo, soo moogid. Anigaa nafteeda la baqaay, indhaha oo kiyalka xirtay. Teeda kale xaaji, waa aniga laftirkeyga waa kululaha, dharkaana iska bedelaya.
Xaajiyo, dee guriguna sidii hore ma noqonayo marka anigu wanaga noqday guddoomiyaha ganacsatada Soomaalida. Marka dowladduna waxay siisay 12 nin oo ilaaliyaal ah. Xataa gurigeena inaan bedelno way dad badan inuu yaqaano guri cusub degno, ma garatay?
May, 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 xaaji, aniga gurigaan waa jeclahay.
Xaaji dee xaaji, anigu dad badan cadow badan ayaan yeelan karaa.
Hadda shalay
Waxaan noqday guddoomiyaha ganacsiga noqday, ma garatay?
Marka xaaji, wana ammaankeena iyo wii soo gelin ninka soo gelayo kale wuxuu waday waxaan maan ogeyn. Marka had wixii dhacay dhacay, Ilahay bayna badbaadiy, mogtahay? Hadda kadib waan taxadirnaa xaajiyo oo ilaalinaa.
Ma xaaji Security aan adkeyn.
Xataa adiga naaga shaqaalaha waxaa soo gelayo waanaad xaaji ilaalisaa, mogtahay? Haddaan waxaa ka shaqeynaa, adna waxaa ka shaqaysaa, ma garatay xaaji?
Saas waa xaaji.
Security guud ilaali, ninkan uma bogin wejigiisa iyo sanka ugu soo gelgelayay.
Maya, waa iska ilaalinayna insha
Ama hadda kadib telefoonka kula hadlaynaaba. Anaa haddii markaan jaanis sare suuqa meelaha usii tegaya.
Hooyo, ana waxaa ila fiican inaan doono ninkii shalay aan bariiska soo xoogaya.
Aad dad waayba. Asalaamu calaykum. Soomaali ma jiraan? Oo, dad Soomaali tihiin, ma fariisan karaa waxyar?
Haa haa.
Oo duruufaysan tihiin, maxaa lagu dhacay? Duruuf aan iga muuqato. Ay, walaalay. Baxatinta kugu baxdaa miya?
Haa.
Ayaa wareer, isbitaadin.
Waa fiicanahay, meeshanaaba baranoo anaga rafaad iyo duruuf iyo waxaasba.
Hay.
Halkanaan seexanaa, waa hoy noo ah.
Meeshaanaa seexatinbo.
Haa, halkanaan.
Oo eyda mani cunto miya iyo waxaas iyo. Meeshaan waa meel ey iyo waxyaalo malaan bay xayawaanaadka.
Haa, hadda wax dhiba maanan arkin, laakiin de waxaan ka ahayn
Wiilkan caadi wuu il go'an yahay wiilkaadan.
Haa, wax cunin, waa rafaadsan yahay, duruuftiina aad bay ugu baxday.
Adaa dhashay miya? Curudkaadi waay.
Haa, waa curadkeyga.
Asbis ma haystaa mise ilmo kale ku joogaan?
Waa iska basaan haystaa.
Oo, marka ma ii sheegi kartiin see wax u dhaceen? Reer maa leedihiin, family waxa si qof meeshaan reer qof meel ka dhashto soomaan qof banaan ka dhashto banaan iska fadhinayo ma lahayn.
Maya wiilkaygii, oo anaga dad aan hadda ku tashano oo magaalada noo joogo oo ehel ah ma haysano. Marka waxaa weeye magaalada waanu ku cusubnahay, cidna kama naqaano. Hal wiiloon ka naqaanay oo maaragtay inaabtigay ahaana naagtiisii baa nagu xumaatay oo waa nagu soo celiyey.
Oo sax.
Soo rafaadnay. Marka aadna waanu meelaan u seexanay markaan weynaan meesha iska soo fadhiisanay. Waxaas dhahnay wixii idinku dhacay ha idinku dhacay, halkan iska fadhiistay. Weli wax dhibaataa maanaan arkin, laakiin walow cabsi nagu jirto.
Ma quraacteen? Ma quraacteen? Ma qadayseen?
Maya, xalay baanu bariis cunay oo wiilka uu nin kala soo cararay meelahaas joqoro ah. Laakiin xatuu leeyahay gaajaa hayso, waxaan cunaan u baahan.
Wax ma barta marka wiilka iskuul ma dhigtay?
Maya, iskuul maxaa, rafaadkana baabanu ku jirnay, iskuulna maanan
Oo macno ma lahan dartaan. Ani horta si waxaan iigu soo leexday horta soo islaan ahaan, horta islaam in aydan horta islaan ahaan tusbaxa maamaha wadato markaan arkay oo meesha fadhiso, maxaan is dhahay horta Itoobiyaan ku horni malinay. Markaas si fiican si fiiriyay ee tusbax ee wadata ark maamadana, waxaa is dhahay waa qof muslina, qofkan muslin ahaan iyo Soomaali ahaan aan iigu soo leexday ya. Marka maanta meeshaan maniga tegi kari, jirka ay danqanayo, waayo dad Soomaali meel fadhiyaan, meel cidlo ah oo muslimiin ah walaalay inaan ka tago ma mari kari. Anaga dartaan shaqaa u socday ya, adeertaan shaqada u socday. Waxaa rabaa shaqada dartaan inaan iskaga dhaafo, aan hadda aadin oo xaafadda inii geeyo dartiin u noqdo oo xaafadeeda inii geeyo. Xaafadeedina waxaa waaye ani waxaa deganahay qol iyo jiko. Qolka waa deganahay, jikadana waa meesha cuntada lagu karinayo. Marka hal meelaa ka banaan, meesha ka banaan waxaa waaye meel yaroo baaf waaye oo dharka lagu dhaqo ya iyo waxyaalaha la iska dhigto. Marka meeshaas horta hadee ii geeyo ka warrama bal, mani anficaysaa?
Maasha Allah wiilkayga, anagu waxaan u baahannahay meelaan fadhiisano roobabowga iyo qoraxda haddaan meelaan ka fadhiisano helno. Waxa kaloo dhan waa maasha Allah.
Insha Allah waa la khayra. Intii halahaas waxaa laga yaabaa wiilkaada inuu ku shaqeeyo oo aad wax heshid ama irid ku furanto.
Magaalada hadduu kala barto, magaaladaanu ku cusubnahay, hadduu magaalada kala barto isagaaba iska shaqaysan doona.
Insha Allah, insha Allah. Horta way arrintaas way xalismaysaa. Dartaan waa nii kaxeynaa, ciddeeda nii geynaa. Inkastoo ciddeeda islaanteeda xoogo iska kulushahay, iskaga dulqaato wax walba ay dhahdo, wax kasta ay nagu sameyso ya.
Insha Allah waan iska dulqaadanaya wiilkayga. Waad mahadsan tahay haddaabad noo ogolaatay inaad gurigaaga na geyso. Maasha Allah.
Hay, magacaa walaalay?
Daahir.
Baa la yidhaahdaa.
Daahir, maasha Allah. Hooyadaadin waa tana, soo bax walaal, soo bax. Laakiin wejigiina in badanaa meesha fadhiisan maya, wejiga dhan weli bedelmay kalar.
In badan.
In badan baan fadhino, waan ku rafaadnay.
Hay, soo bax, ciddeeda aan celinaya, soo bax. Halkaan halkaas meesha qolka.
Soo gal walaal. Soo gala bal, soo gala intaa meeshan soo gala. Soo gala. Soo gala, soo gala.
Waad mahadsan tahay.
Soo gala walaal. Marka ani horta guryaha kaleeto kiraa lagu jiraa. Meeshaan had meeshaan mana anfacay bal. Meeshaan horta meesha inta soo
Aad weyn bay noo dhaantaa, maasha Allah. Meel waa guri weeyaan.
Waa inii jeeda horta haraadan iga muuqda, rafaadaan iga muuqda ya. Marka hadeetaan meeshaan hadda anina horta xaaskeyga waxay tahay magarnay mid Ilaahay cirka kasoo riday oo qayli badan oo dhib badan iskaga dulqaato wax walba idinka samayso ya. Haddana marka waxaa idin keenaa waxaa ku seexataan busta. Aniga qol iyo waxaa deganayay jiko. Meeshaan waa meeshii waa ujeedaa oo dharka ku dhaqanaye. Marka hadda waxaa ku keenaa bustaa, kusoo keenaa bustahaasaan idin keenaa adooni anfacayo.
Waad mahadsan tahay wiilkayga, waad mahadsan tahay, maasha Allah. Aad bay meeshii iyo meeshana banaan baan fadhiya, haddana guri meelaha roobka waan ka jirsan karnaa.
Diyaar waa. Marka hadda bustiyaan isoo qabanaa. Okay.
Ayo wiilkayga, meesha ka waran soo meesha nooma dhaanto? Kuley waa salafaad iyo silac nooma yareen.
Aad bay noogu dhaanta hooyo wallaahi. Wax la'aan waxba maaragtay. Way noo dhaantaa.
La'aanta way dhaantaa soo ma?
Haa.
Insha Allah wax ka fiican insha Allah waan heli doonaa. Hadda adaaba weynaatay. Waxaan kaa rajeynayaa inaad maaragtay sida si dhaanta shaqo fiican aad hesho, inaad maaragtay inoo geyso ayaan insha Allah rajeynayaa wiilkayga.
Hal mar wax yar malaysan kartiin baalkan soo.
Ma huwanaa.
Meeshaan qabow ma jira, bal iska gogolada, bal dhulka inaga
Naga celiya, naga celiya.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, maasha Allah.
Haa walaal, iska gogolada. Haya.
Hooyo, adiga inta soo
Wiilkayga, maasha Allah.
Maamada dhanka dukaanka maray, bal adiga waa geegsan kartaa.
Walaal, aad u fiican, aad u mahadsan tahay.
Hay walaal, wax dhibna ay arkina meeshaan laan iibana.
Sax, haye walaal, insha Allah.
Hay walaal, macnaa waa inii soo kormeera.
Haye walaal, haye.
Waa sii baxaya.
Haye.
Wallaahi meeshan waa meel fiican, waa dhaxan iyo waxba arki mayno insha Allah. Ilaahay gabadhaasuu sheegaya dabeecadda kulul Ilaahay hanaga.
Qurux badanay, dhalaal badanay, uroonay. Say tahay?
Waa fiican.
Caafimaadka hor maanta maxaa kugu dhacay? Waa isbedeshay baa si kale ilaahay kaatee.
Jaceylkaaga ahaa.
Anaa isgaran waay moogta, wallahi bilaahi jacayl horta alla jacayl xanuun badan horta. Baby, arrinaa ku hayaa maanta horta. Waxaas inoo dambeynaa in caawada noo dhigay. Marka waxaa rabaa inaan ku sheego dad baa keenay maanta ya, dad oo duruufaysan oo masaakiimiin oo waxaa waay wiil iyo hooyadiis ya. Wiilkii hooyadiisa wax ay rabaan ma lahan, like waa dad guri haysanin oo meel banaan ah kasoo wada, waa ayagoo banaan jiifaan. Marka waxaa rabaa dadkaas, adiga waa ku ogahay dabeecadaada way xun tahay, waa dabeecad kulusha horta ya. Marka waxaa rabaa dadkaas inaad si tartiib ula dhaqanto, khayli la'aan, buuq la'aan. Waa dad oo masaakiin, adina ajriga kale say xasanad eh.
Xaaji.
Baby.
Dadka keena ay leedahay hadda anagaa qol iyo jika degane, dadkaas intay saaxanayaan waaye, ma anigana garab saaxanayaan?
Baby, horta waxa kasoo dadkaas banaanada kasoo eeyaasha cun lahay. Hadda meesha waxaa siinayna ma garanay meesha oo dharka ku dhaqano meeshaas xoogo ayaga waxay dhaheen meeshaan meel badan inooga fiicantay dhaheen, waa ina anfacaysa ay dhaheen. Adiga horta si xun ha ula dhaqmin, waa dad masaakiimiin oo duruufaysan, ajri xasanaada ka helaysaa. Laga yaabo xataa cunug cadaan badan oo qurux badan inaad dhashid haddaa u naxariisatid dadkaas.
Oo ayaga ma cadcad?
Ya.
Ayaga ma cadcad?
Maya dee, waa dad way ku duceynayaan, maana ducadooda waa inay ku barkooda laga yaabaa ba halaan ka barkoon aa guri weyn aa degno, villa ani aa leeyahay aa dhisto laga yaabaa.
Kuwaas ducadooda guri weyn kuma degayna, xaaji. Bal meel kale u raadi kac.
Gabadha dabeecadda xun wiilku sheegaya Ilaahayna u qabtee. Wiilkaygiyo haddana halkan iska joogin xataa ma xumo. Xataa hadday dhahdo ii shaqee, waan u shaqeynayaa si aan maaragtay meel fiican u helo. Ilaahay.
Hooyo, wuxuu dhahay hal qol iyo jikaan degan muu dhahay, iyo meeshaan yartaa oo aa ujeedid caaga qashinka meesha yaalla, meesha kabaha iyo lasoo dhigayay ah. Marka waa kuwan istaraashiinkana agta yaalaan, laakiin wax maaragtay wax la'aan way dhaantaa. Meesha qabowgii aan jiifano, haddaan wax yar oo aan cunno aan ka helnana dhib ma laha, waa ka baxayna insha Allah. Anaa hadda nin weyn noqday.
Insha Allah way waan ku ducaynayaa Ilaahay inuu sidan si dhaanta inoogu bedelo oo maaragtay aad shaqo heshaan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah, iyo insha Allah saas waay. Hooyo, xilli cuntana waa la marayaa, maxaa dhacay? See ku jiray?
Waayo cuntana raadsan mayne, haddii Ilaahay meel aan roobka ka jirsanayna keenay, waan iska seexanaynaa. Iska seexa hooyo, aniga waan rafaadsanahay oo daal, marka inaan iska seexdaan rabaa. Seexo wiilkii, seexa bal isbala bixiyo.
Maya baby, maya horta, maya horta, adi horta ani wiilkayga horta waxaa mar walba igaga hor imaada horta waxaa ku dhaw iga qaad maanta bal.
Haye bal, diyaar waay.
Hay baby macaan, saasaa kaa rabaa, saasaa kugu jeclaa moogta. Marka i fiirsid ani dhan waa waxaa dareemaa jecel jecel.
Waa dareemi kartaa baby, kowdha dadka aabada.
Ya.
Aab.
Meesha waxaa geliyey oo kiyaa geliyey ki meesha dharka lagu dhaqo.
Aa gelis?
Haa.
Hay baby.
Baafka.
Waan soo fiirinaa.
Maxay diyaar waa dadka xun oo la dhaqmayaa baby. Anina hadda waan waxyar meel intaa gaaraya soo noqonaa. Oo waxaa ilooba baby, bustaheennina waa siiyey, waa u dhigay, marka ha ugu daba tegin, ha kasoo qaadanaya.
Bustihii weynaaya mise?
Bustaheeni weyna, haa. Ha ugu daba tegin baby, wax ay haystaan mala, xataa wax ay dhaxanta ka hogsadaan ma haystaan, only way ku fariisanayaan bis.
Hay baby.
Wayna ku seexanayaan. Hay baby macaan, saasaa kugu jecla macaan badanay.
Istiraashada maxaa meesha?
Iska seexa, iska seexa wiilkayga, seexa.
Cuntada u baahnaa walaa, u baahnaa. Bariiska kala laay maanta baa kan taagan.
Dhib ma laha, iska seexa. Haddaan meelaan seexana helo shaqorayaalkan ka cabsanayne, dhib ma laha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooy, dadka wada foosha xuna ii keena maxaa waay? Haddana waxaa mustahayga miyaa mise ayagaa watay? Buluug iyo jaallo isku bedelo, iga kaca bustaha. Ka cadee. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxba iguma dhicina, iga kac bustahayga.
Maxaa kugu dhacay?
Bustahayga iga kacday, lama gadanin eedo. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wiilkaa noo keena walaa.
Adi iyo wiilka mar dhow waa bixaysiina, iga kac bustahayga. Dii waxaan waa idinka maa wadata mise anagaa iskale?
Wiilkaa noo keena.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kiin baa xisaabtameynaa.
Sheegayay uu sheegayay.
Amaan hal beri jiifin bay
Dhib ma laha, waan iskaga dulqaadananaa dee, adduunyo waa moogta waxan. Adduunyadu waa iska sidaas. Qofkii maanta in yar haystaa wuxuu moodaya inuu buuro dhaagxinu dabaqay haysto. Dhib ma laha, waan iska dulqaadanaynaa wiilkeyga.
Walaahi inaan la deynaynin may kululaadeen. Dhakhtar la geeya haddee waayninbo waxa wada foosha xun. Iyaga u taalla haddii indhaha beelaan xataa. Soo baxo soo niima dhihin. Yaa nakasta saliid waay, saliid, saliid markii dambane. Baxa meesha ka imaateen aado. Soco. Biyaha wallaahi dheh. Markii dambe saliiday noqonaya. Bahal iyo fool ku xun.
Kulul waaye bee, maxaa dhacay?
Wallaahi qabow aragti miya? Isoo dhaafo. Isoo dhaafo bahal iyo wada foosha xun. Meesha laga keenay la aqoonin. Isoo dhaafo dii kale saliid inta kululasana isugo.
Adduunyo, adduunyo wallaahi watan meel loo kaco waa qofkaad hal beri
Biyo kuleel waa taa biyaha nagu shubtay.
Qofkaad hal beri la joogtaaba waa sidan uu sameynaya. Maxaa sameeyaa, wuxuu sameynaya?
Naga bixi meesha inta saliidna lagu shubi lahaa.
Waan iska joogaynaa, meelan aadna ma garanayno. Wiilkii meeshayna keenay waan sugaynaa insha Allah. Waan iska
Saliid baan soo wataa bay leedahay qoftaan, madan biyo kulul bay nagu shubtay.
Waxaa laga yaabaa inuu wiilku inagala hadla insha Allah. Waan iska dulqaadanayna.
Hooyo, ani shaqaa doonana.
Haye hooyo, insha Aad iyo ku shaqa tegi laakiin hooyo.
Ani shaqa aadaa hooyo. Hooyo, banaanka aada, meelahaas iska aadaya, wax alaala waxay noqoto shaqaan soo raadinaya. Waxa unama haysan hooyo, iyo haddana kuleelkan iyo waxaan saliidda iyo biyahan lagu shubaya isaga dulqaadanaya, roobka ka jirsan lahayn, laakiin waxaan haysan boqotolyoomkeena waxaan un lahayn meel kuma
Haye insha Allah, dhib ma laha. Bal orod haddaad magaalada adigu
$1 iyo nus dollar iyo ka yar waxa soo helo magaalada aadaa.
Haye hooyo, wiilkeyga.
Ii soo duceeyo hooyo.
Waa ducaysantahay, waa ducaysantahay.
Haye.
Wax alla wax aan sameeyo ma garanayo. Wiilka inaan sasabo oon kolba dhaho waxaas aan yeelaynaa iyo halkaasaan maraynaa moogi. Maanta biyahana lagu shubay, iminkana saliid baan soo wataa bay leedahay. Talow maxaa dhici doona ma garanayo.
Way baxeen mise way joogaan? Haye, adi maxaa ku reeba? Asaga wuu baxee.
Hooyo, gabadhaydii maxaa?
Hooyo haydhihin, haydhihin hooyo. Iga soo bax haddaad nabad rabto.
Hooyo, gabadhaada wiil gabadhayda oo kalaa tahay, ilmahayga oo kalaa tahay. Ha waxaa doontaan kuu samaynaya hooyo macaan. Hana eryin wiilkayga, meel uu maaragtay ka jirsado roobka ma garanayo.
Wax ma kuu sheegaa? Saan kuma wada noolaanayna bahal iyo foosha. Waxaa makaa dhaqmaya mise waa u dhalatay?
Waxaan waa wasaq un hooyo, wuu iga dhaqmayaa meelaha banbanaankaan joogo waayo, wuu iga dhaqma waxan.
Kii foosha xuma wuu baxay, adi maxaa ku reebay?
Wiil yar weeyaan hooyo, wuu iska cararay markaad biyo kulul ku shubtay.
Adi wili biyaha kuma qaban soo mahan?
Maya hooyo macaan.
Hadda kaan inaan ku daayo haddaa rabto, jikadaan ii nadiif.
Jikadaad sheegaysaa, musqulahan kuu nadiifinaya.
Jikadaad nadiifina, waadna baxee, soo bax.
Maya hooyo, kaal kaal, jikadii iyo wax walba waan kuu nadiifinayaa, hana eryin, barya.
Maya hooyo, saan kuma wada noolaanayno.
Waxaad doontaan gurigan anaa ka noqonaya, kabaruwaan kaaga noqonaya.